Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii xiisaha lahaa ee xagga ciyaaraha. Waa 26-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, aroornimo hore oo Jimco ah, waxaana caawa magaalada Columbus ee gobolka Ohio uga jirta halkaasi sidaad arkaysaanba Soodo Xuseen iyo Sahre Cabdi oo uga jirta ayaduna dhinaca kaleeto Washington DC area. Haddii aad labadeennana arkaysaan, sidaan horeyba dhowr jeer u sheegay, waxa aad la socon doontaan ciyaarihii kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Haddaba caawa maxaynu idiin haynaa? Cumar Cartan oo ka degay Kuwait, isagoo halkaasi noqon doono horyaalka dalkaasi arbitrahooda amaba garsoore. Maxay uga dhigan tahay, maxayse ka dhigan tahay xilli Maraykanka dib looga celiyey Cartan? Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka oo caawa Turkiga uu shib ka dhigay. Shib marka aan ku leeyahay, dee loo awood sheegtay, gaar ahaana daqiiqadii ugu dambeysay ciyaartii caawa. Sheekada kale xiisaha leh eed maqli doontaan waxa ay tahay gabadhii labaad ee abid cayaaraha adduunka garsoore ka noqonaysa oo aan warkeeda idiin hayno. Bal aan isaga kiin dhexbaxo adinkiiyo Soodo Xuseen. Soodo, wararkii ugu dambeeyay xagga ciyaaraha aniga iyo daawadayaasha.
Sahro, inaan iska keen dhex baxdid ma aha, sababtoo ah waayadan dhan maaragtay ciyaarahan adduunka inta lagu jiro waxaan rajo ka leeyahay meeshii ugu dambeysay update inaad noqotid. Adigaba hadda waxaa ilahaa maaragtay Maraykanka ciyaartiisa daqiiqadii ugu dambeeya laga dhaliyey. Marka micnaha waxaan leeyahay maaragtay shaqo fiican ayaa lahayaa. Saad sheegtay Sahro, wararka ugu xiisaha badan haddii anagu Soomaali nahay, maxaan ku rahaa, Cumar Cartan ayaa dalka Kuwait ka degay si uu u noqdo garsooraha ciyaarta ugu dambeysa horyaalkaasi ee loo yaqaano Zain Premier League oo dhex mari doonta kooxda Kuwaiti SC iyo kooxda Qadsiya SC oo 29-ka bishani haddii eebba idmo isku arki doono. Inkastoo kooxda Kuwaiti ay horyaalka ku guuleysato, ciyaarta ugu dambeysa ay ayada ma aragtay marka ay dhammaato la siin doonaa horyaalkaasi. Waxay tan ka dhigan tahay casuumaadaha tirada badan ee maaragtay Cumar uu ka helaya caalamka kaleeta marka laga reebo Maraykan, si uu maaragtay uga qayb qaato ciyaarahaasi, uu garsoore u noqdo oo maaragtay lagu casuumo oo sharaftiisa kor loogu qaado. Sida aan ka warhayno, haddii eebba idmo horyaalada ee Ingiriiska iyo horyaalada Yurub inta aysan maaragtay dardartooda si fiican u bilaaban, waxa uu garsoore ka noqon doonaa mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub ee la yidhaha Super League oo dhex mari doonta kooxdii ku guuleysatay horyaalka maaragtay Champions League PSG iyo naadiga ka socoto wadanka Ingiriiska Aston Villa oo maaragtay Super League qaada, oo ciyaartaasi uu maaragtay asaga ka noqon doonaa garsoore. Waxa uuna noqonaa garsoorihii ugu horreeya qaaradda Africa ciyaar Yurubiyana oo loogu talagalay Yurubiyaanka keliya, Sahro, inuu garsoore ka noqdo. Caalamka waxay isku raacsan yihiin, ku faraxsan yihiin in maaragtay sida loo xushmaynayo loo casuumayo, maxaan ku rahdaa, Cumar horyaalo kaleeto iyo qaarado kaleeto ay u casuumi doonaan haddii eebba idmo. Ciyaartani waa markii ugu horreysay garsoor horyaalkaasi aanan ka soconin ama u dhalan wadankaasi uu ka noqon doono maaragtay arbiter.
Waa tahay, waxaa muuqato in Cumar Cartan uu maaragtay adduunkii oo dhan hadda albaabadii ay u furmeen. Keliya awal haddii Maraykanka laga hadlaya, hadda laakiin waxaad arkaysaa Yurub meelo badan oo ka mid a, Canada, waxaad arkaysaa hadda wadamadii Carabta. Marka asagiibaa wuxuu noqday xidig ka weyn xataa ciyaarihii adduunka ee arbiteraha uu ka noqon lahaa amaba uu maaragtay garsooreyn lahaa. Marka dad fara badan waxaa laga yaabaa waxaad jeceshihiin ayaa jira ayaa la leeyahay, ma ogtahay, laga yaaba inaysan kheyr idin ahayn, waxaad necebtihiin ayaa jiro oo laga yaaba inuu kheyr
Aayad Quraan ayay ahayd, si fiican Sahro.
Aayad Quraan ayay ahayd, ha. Marka sowda dhinacaas markaad eegtid, Cartan wuxuu u muuqdaa maanta inuu noqday nin soo shaacbaxay oo adduunkii oo dhan ay arkayso, maaragtay wuxuu ku dhacay awgeed. Dowladda Maraykanka weliba xataa waxa ay ku xirtay Cartan inuu yahay nin ayagoo u raadinaya maaragtay xaaladda ay celiyeen waxa la yiraahdo marmarsiyo ayaa waxay yiraahdeen wuxuu xiriir la leeyahay kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Laakiinse taas xataa weli maysan reebin dalabaadkii dunida uga imaanaya, oo waxaan ognahay inuu Yurub u socdo, waa kan hadda joogo Kuwait, Canada way u yeeraysay. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Sidee bay ugu tahay dhalinyarada yarar ee Soomaaliya ee ku koray dagaalada iyo qaxa iyo dhibaatada, haddana Cumar fiirsanayo oo uu ahaa nin maaragtay role model ama waxa loo yaqaano qof hoggaan u ah?
Sahra, saa sheegtay waa maaragtay, inkastoo ciyaara aan ka sheekayno, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum." Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay kugu dhacaan oo aad is leedahay, maaragtay, oo shar aa u malaysid oo aadan ku qanacsana, laakiin gadaal khayr ay kugu jirto. Tanina tusaale ayay u tahay, maaragtay, Cumar Cartan, sababtoo ah ciyaarihii adduunka hadduu ka qayb qaadan lahaa, hal taariikh ayuu dhigi lahaa oo wuxuu noqon lahaa garsoorihii ugu horreeya Soomaaliya ka socdo oo ciyaar adduunka, maaragtay, arbiter ka noqonaya. Taariikh ayay ahaan lahayd oo aad u weyn, magac ayuuna ku yeelan lahaa, laakiin halahaas ayuu ku ekaa lahayd. Balse maantay, macnaha, qof kasta oo social media, baraha bulshada ku jiro, haddii uu kubad jecel yahay iyo haddii kaleba, waa uu ka warhaya. Waxyaaba qaar waxaan arkay dad aan ciyaarta isla fiirsanayn inay mararka qaar ku yiraahaan, "Ah, Somali referee," macnaha wiilkii dhalinyarada Soomaaliga ee garsooraha ahaa. Macnaha waxay u dhigmataa in taariikhdan ku dhacday maanta inuu Kuwait ka dego, inuu Yurub ciyaar qabto, intaasoo dhan ma uusan heli lahayn. Sumcad iyo sharaf iyo, maaragtay, waxaa la dhaho CV-giisa ama resume-giisa waa uu ku darsa lahaa inuu, maaragtay, World Cup qabta. Laakiin maanta taariikhiyan aniga waxaan aaminsanahay meesha uu maraya ayaa kaga badan, maxaa yeelay Yurub ayuu ka qaban doonaa, Kuwait ayuu ka qaban doonaa, qaaradda Africa sanadii 2025-tii referee-ga ugu fiicnaa ayuu noqday. FIFA waxay ballan qaaday inay siin doonto mushaarkii loogu talagalay referee-yada kale ee ciyaaraha adduunka ayagoo shaqadooda qabsanaya. Marka ilbaabo badan ayaa u furmay. Waxaana aaminsanahay 2000 ciyaaraha, maaragtay, 30-ka ee dhici doono, ay qaban doonaan Morocco, Spain iyo Portugiiska ay isla wada host garaynayaan ama ay isla wada qabanayaan, saddex wadan ugu horreysa ay noqon doonaanne inay, maaragtay, casuumaad weyn u fudin doonaan haddii Eebba idmo.
Waa sidaas aad sheegtay, casa an yakuuna khayran. Mararka qaarkood waxyaabaha qaar ee na soo maraya nolosha waa ay qaraar yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay khayr ku yihiin. Waxaa jirta, Soodoy, in sidaas aad sheegtayba 29-ka bishan Juun uu Cumar, maaragtay, dhinaca Kuwait uu kooxda kubadda cagta ee dalkaasi ama ururka kubadda cagta ee waddankaasi ay u magacaabeen inuu u noqon doono ninka garsooraha u noqonaya. Marka ciyaartani waana wax weyn oo wax badani ka dhigan. Intaas haddaan bal Cumar uga gudubno iyo howlihiisa, waxaa jirto in ciyaarihii caawa si qurux badan ay usoo dhammaadeen. Aniga gaar ahaan markaan ku leeyahay, meel ayaan jooga, dad badan ay joogaan oon wax kaga daawaday. Marka markii ugu horreysa caawa aan cabbaar u fariistay bal inaan dhaho bal ciyaartan meesha ku dhamaataan ogaado, waayo xiise gaara ii lahayd Maraykanka iyo waxay dhex maraysay Turkiga. 2-2 sidii loo kala joogay ayaa 30-kii daqiiqo ilbiriqsiya ugu dambeysay ay soo tuureen alaab.
90-kii daqiiqa, Sahar.
Fariisisay Turkiya, fariisisay Maraykanka aan iraahde. Haye.
Sahro, waxaa la is dhihi karaa, ma aragtay, maadaama wadanka Maraykanka aan ku noolnahay ee aan joogno oo muwaadiniin aan ka nahay darteed, in laga yaabo ay ku soo jiiteen inaad ciyaartaasi u fiirsatid. Ma u malaynayo ciyaar caadiya inaad u istaagi lahayd, Sahro, laakiin waa ku faraxsanahay. Waxaa moodaa
Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Meel aan joogay ayaa dadka oo dhan ay mashquul ku ahayn. Anigana waxaa iri caawa kulleyba sooda iga dambeysee aan iska.
Waxaa xusuustaa 2016-kii ayaa sidaasoo kale sameyn, annagoo New York joogno oo safar ku jirno, dalxiisayaal ah, Faransiiskii Bortuqiiska ciyaar dhex maraysa inaan ku jiidan ku idhaha halkan waa inaan ku fiirsanaa si ma aragtay, maadaama aan markaas Ronaldo aad u taageeraynay, sidaas darteed uuna ku guuleystay koobkii uu ka qaaday Faransiiska oo qaaradda Africa dad badan oo kasoo jeeda West Africa ay, maaragtay, taageerayeen. Sida aa sheegta waa, Sahro, ciyaarta xiise gooni ayay lahayd. Wax isbedela natiijadeeda ma aysan soo kordhinayn, sababtoo ah Maraykanka hore ayuu usoo gudbay, kaalinta koowaad ayuu kusoo gudbay. Turkigana boorsooyinkooda ayay xirxiranayeen, laakiin ciyaarta ugu dambeysay oo macsalaame ahayd ayay ahayd. Waxaa moodaa ciyaartani inay tii hore kaga duwan tahay Turkida, sababtoo ah waxa ay la soo galeen dardar, xiiso, macnaha koox la yiri boorsadiina waa xirxiranaysiin oo berri wixii ka dambeeya waad noqonaysiin uma aysan ekayn oo ciyaartooydoodii fiicneed ayay kusoo bilaabeen. Inkastoo Maraykanka, maxaa ku daqiiqadii saddexaad ee Rasti oo goolka koowaad u dhaliyey ma aysan seexanin. 10 daqiiqa markay maraysay, ciyaaryahankii ugu da'da yaray ee xulka qaranka Turkiga ee goolka u dhaliyey, Arda Guler oo u dheela naadiga Real Madrid, oo kamid ah ciyaartooyda, maaragta, caalamka aada loo jecel yahay hadda, oo dad badan hami ay ka qabeen inuu meel fiican ka gaara ciyaarahan adduunka una suurtogeli weysay, ayaa goolka u dhaliyey. Turki ayaa, maaragta, goolkiisa labaad dhaliyey oo Yilmaz ayaa u dhaliyey. Maaragta, sidaas ayaa halftime lagu kala maray. Markii lasoo noqdayna goolka labaad Maraykanka Waa uu dhashaday, waa uuna ka faa'iidaystay. Waxaa la islahaa sidaas ayay ku dhammaan doontaa, inkastoo Maraykan ciyaartooydii ugu fiicneed sida Christian Pulisic ha noqoto, haddii ay noqonay Freeman, haddii ay noqonay ciyaartooy kale oo difaaca ka dheesho, ay bench ku jireen, maadaama wax isbedel ay natiijadeeda keenaynin ayaa qaybta dambe la keenay. Pulisic ay Amerikaanka u yaqaanaan Captain America, filin ayaa jiro oo ninka Amerikaanka kabtanka ah maar walbo maaragtay halkaasi maaragtay uu soo badbaadiyey dad badan. Goolkani markay dhaliyeen, Sahar, waxaan aad uga badan ayaa laga maqnayay goobtii quruxda badneed ee ciyaarta ku daawanayna. Sidaan ayayna dadku u dabaaldegeen.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Saxra, sida aad maqlaysid, dadku waxay ku hayaan USA, USA, aad ay ugu faraxsan yihiin, laakiinse nasiib darro 8 daqiiqo ciyaarta lagu daro markii ilbiriqsidii ugu dambeysay ama waxaa laleeyahay laadka ugu dambeeyay oo marayo ayay Turkida kubad dhaliyeen. Ayhan ayaa u dhaliyay oo si aada u dabaaldegay oo halka goosha uu ka dhaliyay ilaa taageere ee maaragtay kooxda Turkiga, ciyaartooyda benchiga ku jirtay, macalinkii.
Haddana laysma dheheenin Turkiga deg deg ayay goolkaas waqtigaas yar ay kula imaan kartaa. Wuxuu ahaa gool badbaadiyey kooxda Turkiga, inkastoo barejo ay ahaayeen. Adaa kolleyba og sida ay kusii joogi lahaayeen Turkiyiinta, dabcan adaa noo sharaxi doontid. Haddana wuxuu ahaa gool yimid xilligiisi loo baahnaa.
Kubadda cagta ilbiriqsiga ugu dambeeya intuu barooniga socdo uuna alabitara firimbiga yeelin waa lagu dhaliyaa. Laba goola waxaa lagu dhalin karaa, ma aragtay, daqiiqad gudaheeda. Marka kubadda cagta waa cadaan iyo madow, marba waa si. Waxaana la yidhaha degdegin, qaybta dambe ayaa la ogaan doonaa. Laakiin tani dad badan oo maaragtay kubadda ku xordheer waxay ka dhigan tahay in Ameerikaankii la tusaaye oo la dhahayo, ma aragtay, bal cagihiina ku socdo tartiib. Macnaha waxay lahaayeen waa ku guuleysanayna ciyaaraha adduunka, waa qaadaynaa, iyagoona ogeyn kooxo badan oo caalamka ka socdo inay uga awood badiyeen. Turkina waxay ka mid tahay, waa kooxdii number one ku jirta ayay ka badiyeen, halka Australia iyo Paraguay oo kooxi yaryarayna ayaga ay kasoo badiyeen. Marka kubadda waa cadaan iyo madow. Haddii ay baidmo Turkiga, maxaan ku rahdaa, xulka qaranka Maraykanka ciyaartiisa xigta maalinta Arbacada ah ee soo socota ayuu waxa uu la dheeli doonaa wadanka Bosnia ayay is arki doonaan. Xilli hore ayayna maaragtay ciyaartaasi soo gali doontaa. Marka waxaa la islihi doonaa Bosnia Maraykanka ma ka badin doonaan mise Bosnia ayaa badin doonta? Inkastoo sida hadda ay u dheelayeen aan la isdhihi karo Maraykanka ayaa xoogaa Bosnia ka awood badan, laakiin waa arki doonaa oo dadweynaha waa la soo socodsiin doonaa haddii Eebba idmo. Groupkaas sidoo kaleeta waxaa soo baxay wadanka Australia, asagana usoo gudbay maaragtay gruubyada xige. Ciyaaro badan oo xiiso badan ayaa, Sahra, dhacay oo lagu kala baxay. Groupka E maanta waa lagu kala baxay. Wadanka Germany ood og tahay, Sahro, oo 7 gool ciyaar maaragtay kasoo dhaliyey qaaradda kooxda yareed ee Curacao, 2-1 Ecuador ayaa kaga badisay.
Maalinkaas xasuuq ayaan ku tilmaamay wixii dhacay, ciyaar ma ahayn.
Sahro, xasuuq lama dhihi karo marmarka qaar. Waatan Turkigii, Jarmalkii 2 gool iyo 1 Ecuador ayaa kaga badisay oo Curacao bareejo lasoo gashay. Marka kubadda waa cadaan iyo madow, marba waa si. Maxaan ku rahdaa, taasina waxay ka dhigan tahay inkastoo Jarmal hore usoo baxay in Ecuador ay rajo yeelato. Isla groupkaasi Ivory Coast oo qaaradda Africa ka socota ayaa iyadana soo gudubtay. Ciyaaryahanka Pepe oo horey ma aragtay Arsenal ugu dheeli jiray ayaa labada gool u dhaliyay. Taasina waxay ka dhigan tahay saddex kooxood inay groupkaasi kasoo gudbaan, Sahro. Jarmalka ayaa soo gudbay, Ivory Coast oo ayadana is arki doonaan Faransiiska ama Norway ayaa soo gudubtay. Ecuador, Ivory Coast waa markii ugu horreysay ee guruubyada xigta usoo baxdo. Maxaan ku rahdaa, Ecuador waxay is arki doonaan loo badinaa wadanka Ingiriiska. Gruupka kale F, Tunisia iyo Netherland 3 gool iyo 1 Holandeeska ayaa ku badiyeen. Japan iyo Sweden bareejo ay galeen waxay ka dhigan tahay in maaragtay Holandeeska iyo Japan iyo Sweden ay saddexdaba soo gudbeen. Sahro, Holandeeska waxay is arki doonaan kooxda qaaradda Afrika ugu fiican ee Morocco haddii Eeba idmo. Japan iyo Brazil ayaa is arki doono, halka Sweden weli la ogeyn, laakiin loo badinayo inay Faransiiska iska hor imaan doonaan. Groupka D, Paraguay iyo Australia waataan hore u sheegnay, 1-1, 0-0 ayay wada galeen. Maraykanka iyo maaragtay USA iyo Turkigana 3-2 ayay kusoo kala badiyeen. Ciyaaro kaloo xiiso badan ayaa beri dhici doono oo ayagana maaragtay lagu kala bixi doonaa. Norway iyo Faransiiska oo hore usoo gudbay waxay is arki doonaan, ayaga is maaragtay kulmi doono. Ciyaaryahanka Haaland iyo Mbappe oo goolal badan dhaliyane yaa ka faa'iideysan doona ciyaartan ayaa laisleeyahay, inkastoo Faransiiska lagu tilmaamayo inuu ka awood badan yahay xulka qaranka Norway. Senegal iyo Ciraaq ayaa is arki doono. Senegal haddii ay ciyaartani badiso rajo ayay yeelan doontaa, Ciraaqna sidoo kale rajo ayay yeelan doontaa, laakiin Senegal ayaa loo badiyaa inay ka awood badan tahay Ciraaq. Ciyaarta ugu dambeysa waxay noqon doontaa, ciyaaraha ugu dambeeya aan iraahday, Cape Verde iyo waxaa is arki doona Sacuudi Carabiya. Inkastoo maaragtay labadooda rajadooda ay aad u wanaagsanayn, haddana Uruguay iyo Spain oo 2010-kii ku guuleysatay ayaa kulmi doono. Groupka G-ne, New Zealand iyo Belgium ayaa is arki doona. Waa groupka keliya weli la kala bixin. Ciyaarta aad loo sugayo ugu dambeysane waxa ay noqon doontaa kooxdii Sahre ay taageeraysa ee Iiraan iyo Masar ayaa is arki doono, magaalada Seattle, gobolka Washington ku wada kulmi doona haddii Eeba idmo.
Inaba caadi ma aha, waa sugi la'ahay. Waxaana u rajeynayaa nafteeda iyo nafyaal kaleeto badanna guul sowdo.
Sahre, keligaa ma tihi taageernimada. Dad badan oo commentiga ayaan arkay oo dhaha Sahre isku koox ayaan taageeraynaa Iiraan. Xataa caawa ciyaarta markaan fiirsanaynay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa imaaday, kulli Maraykan ayay wada wateen, laakiin waxay kuleeyihiin haddii Iiraan iyo Maraykan iska hor imaadaan, Iiraan ayaan la jirnaa. Bal haddii Maraykanka iyo Iiraan ay is arkaan oo Donald Trump, maadaama waddanku lagu qabanayo yahay oo FIFA ku casuumeen hadda sida hore loo qoray inuu maaragtay koobka adduunka bixin doono, la yiraa Iiraaniyiinta si taariikh weyn ayay noqonaya, laakiin aragaane.
Waxaa jirta soodo, haddaa wax taageeraysid half baan taageeraya lama dhihi karo. Soomaalida in badan oo ka mid ah waddanka Iran, especially xiliyadan hadda dagaalada ay socdeen, aad iyo aad bay ula qiiroodeen, ula caadifoodeen, uguna dhawaayeen. Marka keliya ma aha siyaasiyiin inay taageerayaan, laakiin social ahaan iyo ciyaarihii iyo wax kastaba inay berber taagan yihiin ayaad u malaysaa. Waayahay, waxaa jirto gabar maaragtay si qurux badan uga soo muuqatay arbitrayaasha ama golhayaasha, iga raali noqo, garsoorayaasha yes, wax isaga kee dardarmin, garsoorayaasha ciyaaraha adduunka. Gabadhii labaad ayaana noqotay abid oo halkaas soo istaagta.
Sahre, ciyaartan dhex maraysay ee Ecuador iyo Germany ayay ma aragtay gabadhani la yiraahaa Tori Benson oo u dhalatay wadankan Maraykanka waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay oo garsoore Maraykan oo ciyaare adduunka maamusho. Waxyaabaha cajiibka lahaa ay samaysan waxaa ka mid ah in xulka qaranka Jarmalka uu rigooro helay, laakiin markii ay fiirisay shaashadda ay ka aragtay la yiraha VAR ama VAR, rigooradaasi ay diiday. Waxaa laleeyahay Benson gobolka Florida ayay kasoo jeedaa. Ciyaarta hore ay maamushayna waxaa ka mid ahaa Czech Republic iyo South Africa, laakiinse waxay noqon doontaa gabartii labaad marka laga soo tago gabadha u dhalatay Faransiiska ee Stephanie Frappart oo sanadii 2022-dii ciyaarihii Qatar ka dhacaya ay maaragtay garsoore ka ahayd oo ay qabatay ciyaartii dhex maraysay, sida aan la soconno, Jarmalka iyo Costa Rica. Jarmalka waxaa moodaaba inay gabar maaragtay referee ciyaartooda ka noqotay ayuu Ilaahay u qoray, xilligaasina ma aysan awoodin inay groupka kasoo baxaan. Marka waxay kaloo 2020-kii noqotay garsoorihii ugu horreeyey ee horyaalka Maraykanka loo yaqaano MLS muddo 20 sano ah kadib. Marka taariikh weyn ayay dhigtay. Maxaan ku rahaa, gabar kale oo ayadana Maraykanka ka socota ayaa maaragtay refereeyada qaybta labaad ka mid ahaa. Marka ciyaarahan adduunka, Sahrasaan sheegnay, taariikh badan ayay leeyihiin, waxyaabo badan ayaa isku jiro, ha noqoto dadweynaha fiirsanayo, ha noqoto siyaasadda, kooxaha ka qayb qaadanaya, ciyaartooyda iyo Sahre Cabdi Axmed oo sanadani si fiican aa ula soo wareegno ciyaaraha noogu soo biirtay.
Waxaasoo dhanna ka daran arrimaha socdaalka, immigrationada, wadamada horey loo xanibay, kuwa maaragta dadkooda aysan soo geli karin, kuwa refereegoodii la celiyey sida Cartan oo kaleeto.
Wax badan ciyaarahan xiiso badan ayay leeyihiin. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin way dansan yihiinoo xamaasadii waxaa maqan taageerada iyo waxaasi, waxaana ku dhex larmay ama ku dhex qasmay ama ku dhex labmay siyaasad ciyaarahan adduunka sanadkan.
Sahra, sidaas ayaa noo fududeysa haddii aanu nahay, maaragtay, wariyaal. Sheekooyin badan oo qurux badan ayaa ku dhex jiro Maraykanka maalin walba, ma aragtay, maxaa ku rahdaa, TV-yadooda barnaamijyada xilliga dambe soo galo, kulli shactira habeen kasta si wax lagu qoslo iyo waxyaabo, maaragtay, xiise leh ayaa ka dhaco. Oo mar haddii xataa hadday noqoto nimanka, ma aragtay, ciyaaraha falanqeeya oo kaleeto inay dhahaan Maraykana ku guuleysana, Pulisic waxaa waa ciyaaryahanka adduunka ugu fiican. Marka annaga ahaan, maadaama, maaragta, hawsheeni ay ku xiran tahay, aad iyo aad ayuu noogu fiican yahay, ilaan haddii kale Sahre ma aanan helin hadduu siyaasad badan wada lahayn.
Waa tahay, meeshan waa igu soo jiida, laakiinse waa saan usoo galay, waana la qabsaday hadda soo far. Mararka qaarkood waxa ay tiraahdaa Sahro, weli bahasha kuuma bilowno, xaaladda sidaas maha, laakiin qof 2 wiig waqti ka badan ciyaaraha habeen walba ku taxan, jaamacadaha lagu dhameeya waxa waqtiga aan hadda ku bixiyey ciyaarahan. Marka waxaan
Markuu ciyaaraha adduunka noo dhamaado oo ciyaarta ugu dambeysa abaalmarin, maaragtay, shahaado gooniyan ku siinaynaa. Taageerayaashan waxaan rabnaa qoraal la fiican iyo waxyaabo wanaagsan. Sahre sida ay, maaragtay, ciyaaraha noogala qayb qaadanaya inaa commentiga noogu reebtaan haddii ay
Hadda kadibna inaanba u duuli doonaan u malaynaya garoomada ciyaaraha ugu fiican adduunka ay ka dhacayaan. Sooda aad baad u mahadsan tahay. Waxaana filayaa daawadayaasha inaan intaasi uga gudbi doono si gaar ah qormadan oo aan ku eegeynay wararkii ugu muhiimsanaa ee ciyaaraha caalamka ee caawa kuwii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa ee Maraykanka iyo Turkiga ee dhacay, iyo weliba Cartan oo markiisii ugu horreysay ee Kuwait ka degay si markaasi uu dhexdhexaadiyey ciyaaraha halkaasi ka dhacay. Warkii ciyaarahana waa naga intahay, nabadgelyo.